Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka oo sii laba kaclaynaysa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku sugan gudaha dalka Suudaan, xogtii ugu dambeysay Itoobiya oo bilowday in xulufaysi ay ka bilowdo gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika, kadib markii xiisadda u dhexaysa wadamada saddex geesoodka ah Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya uu sii xoogeysanayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xoojinaya tallaabooyinada kala duwan ee uu qaadayo ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxtooyada Eritrea oo shaacisay in uu guuldaraystay kulamadii dhex maray madaxweynaha waddanka Eritrea iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray maalintii shalay magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Jabuuti oo amarkii ugu cuslaa duldhigay, islamarkaana loo soo jeediyey in gebi ahaanba uu ku dhawaaqo inuu joojiyey gulufkii iyo dhaqdhaqaaqii ku wajahnaa gobolka Awdal. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray gudaha dalka Suudaan, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha garabka hubaysan Cabdilfataax, waxaana lagu soo warramayaa in kulamo gaargaar ay yeesheen. Ujeedka socdaal ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu daaran yahay sidii uu halkaasi xulufaysi uga samaysan lahaa, maadaama gobolka Geeska haatan ay ka jiraan colaado iyo xiisado hor leh oo u dhexeeya waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii marka hore loo damin lahaa colaadda muddada fog ka aloolsan dalka Suudaan iyo sidii laysugu keeni lahaa garabyada hubaysan ee ku dagaalamaya gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in uu si weyn u ballaariyo markaasi garabyada kala duwan ee ku loolamaya awoodda gobolka Geeska Afrika, iyada oo aan ogsoonnahay in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan qorshayaal kala duwan oo ay ku wiiqayaan awoodda dowladaha Eritrea iyo markaasi Itoobiya oo berihii u dambeeyaba xiisadoodu ay cirka isku sii shareeraysay. Gobolka Geeska Afrika waxaa weli ka jira xiisad u dhexaysa waddamada ku yaala gobolka. Xiisadan ayaa ka bilaabatay isqabqabsi u dhexeeya Somaliland kadib markii heshiis ay wada gaareen xukuumadaha Addis Ababa iyo Hargeysa, kaasi oo ay ka hor timid xukuumadda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa si weyn uga hor yimid markaasi dowladda Jabuuti oo iyadu si weyn usoo bandhigtay qorshaheeda kadib markii ay si weyn halkaasi ugu shaacisay in dowladda Jabuuti aanay raalli ka ahayn heshiiska dhex maraya dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu soo bandhigay in gebi ahaanba uu diidan yahay qorshahaasi, islamarkaana aanu raalli ka ahayn marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee sida weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Go'aankan ayaa waxa uu si weyn uga turjumayaa go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, waxaana lagu soo warramayaa in xiisaddan ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Dowladda Jabuuti waxay durbo bilowday in culayska ay si weyn uga sii markaasi saa'iidiso xukuumadda Somaliland kadib markii Jabuuti ay kulamo markaasi la yeelanayso xubno ka socda gobolka Sool iyo gobolka Awdal oo la sheegay inay yihiin qurbajoog iyo ganacsato, kuwaasi oo Jabuuti ay doonayso in ay si weyn markaasi uga qayb qaataan culayska xooggan ee la saarayo xukuumadda Somaliland. Tallaabadan ayaa waxay ahayd mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Baryihii lasoo dhaafana waxaa si weyn halkaasi loogu muujinaya go'aano kala duwan oo had iyo jeerba dhinacyadu ay halkaasi ku soo bandhigayeen qorshahooda, maadaama ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayeen. Itoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn u shaaciyey in ay ka hor yimaadeen go'aano kala duwan oo ay soo gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, go'aanadaasi oo ahaa in si weyn loo weeraro xukuumadda Somaliland islamarkaana la wiiqo awoodda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen in tallaabadaasi aanay ahayn mid loo dulqaadan karo, dhinacyaduna ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigi karaan, waxaana gebi ahaanba ay meesha ka qaadeen go'aanadooda, iyaga oo sheegay in tallaabooyinada kala duwan ee la gaarayo had iyo jeerba ay muujinayaan xaalado kala duwan oo halkaasi ka jira iyo go'aano ay si weyn ugu soo bandhigayeen muddooyinkii u dambeeyey. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay si weyn u xaqiijinayaan in guud ahaanba dowladda Itoobiya iyo dowladda kale ee Eritrea ay ku dhawaaqayso duulaan toosa oo ay ku qaadayaan dowladda Jabuuti, waxaana dowladahan ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele barihii u dambeeyey uu si weyn u adeegsanayay dagaal hoosaad oo uu ku qaadayo.
Markaasi dowladahan islamarkaana uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in la badinayo gaashaanbuuraysiga ka jira gobolka Geeska iyo guud ahaanba Afrika, iyada oo dagaalkan haatan u muuqdo in uu si weyn ugu sii faafayo qaybo hor leh oo Afrika ka mid ah. Dagaalkan ayaa waxa uu muujinayaa xaalado kale oo haatan ka jira gobolka Geeska iyo tallaabooyino ay si weyn usii ambaqaadayaan dowladaha ku yaala gobolka. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo la qaadanaya xubno uu hogaaminaya hogaamiyaha maamulka huwanta ee Laascanood iyo xubno kale oo ku magacaaban gobolka Awdal, kuwaasi oo weli ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Xubnahan shirarka uu la yeelanaya ayaa intooda ugu badan waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha kala duwan ee gobolka ka jira, tallaabooyinada la qaadayo iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi uga sii laba jibaarayaan. Marka la eego qorshayaashaasi ayaa waxa ay si weyn u soo bandhigayeen go'aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey lagu dhawaaqayey iyo tallaabooyino ay dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa si weyn u shaacisay in uu fashilmay kulamadii ay yeesheen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan oo saacadihii u dambeeyey ka soconayay qasriga madaxtooyada ee waddanka Eritrea ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay fashil ku soo ilaadeen. Kulamadan ayaa ahaa kuwa looga hadlayay sidii madaxweynaha Soomaaliya u qaadan lahaa doorka dhexdhexaadin ee ku wajahan xiisadda u dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Hase ahaatee, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa tallaabadaasi ka biyo diiday, waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu ku wargeliyey in tallaabadaasi aanay ahayn mid suuragal ah oo dhinacyadu ay qaadan karaan. Marka si guud loo eego qorshahaasi ayaa waxa uu ahaa mid ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo tallaabooyino ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana go'aanadaasi ay ahaayeen kuwo si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Marka qorshahaasi la eego, waxa uu dhanka kale si weyn u soo bandhigayay go'aano kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay iyo tallaabooyino ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Marka la eegana ee dowladda Eritrea waxay si weyn u shaacisay in dowladda Jabuuti culays xooggan ay saarayso. Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday in ciidamo ay ku daabusho xadka ay wadaagaan dowladda Jabuuti, halkaasi oo la geeyey gaadiid dagaal, hub aad u fara badan, diyaaradaha kuwa dagaalka iyo saanado kala duwan oo ciidamadu halkaasi loogu soo bandhigay. Eritrea ayaa sheegtay inay gudaha u galayso saldhigyada xaduudka ku yaala ee Jabuuti ay leedahay si gebi ahaanba ay u wiiqdo awoodda ciidan ee Jabuuti halkaasi, isla markaana ay u fashiliso go'aanada kala duwan ee dowladdani ay gaarayso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.